Dowladda Maraykanka ayaa mar kale waxay ku celisay mowqifkeeda la xiriira xiisada udhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya ee ka dhalatay is-afgaradkii xukuumadda Etoobiya ay la gaartay Somaliland 1-dii bishan Janaayo. Qoraal ka soo baxay dowladda Maraykanka waxaa lagu yidhi: "Waxaan la wadaagaynaa Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD, hay-adaha caalamiga iyo badi dalalka Afrika in la ixtiraamo madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Heshiiskiisa afgaradka ay wada gaareen Somaliland iyo Etoobiya waxuu wax u dhimayaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo Etoobiya ay sanado badan qayb ka ahayd. Waxaynu mar kale ku celinaynaa in la ixtiraamo madax banaanida dhuleed, wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Waxaan taageersannahay inay wada hadlaan dadka Soomaaliyeed iyo Somaliland, islamarkaana ay ka wada hadlaan mustaqbalkooda." Maraykanka ayaa mar kale waxa uu ku celiyey inay muhiim tahay in la ixtiraamo madax banaanida dhuleed, wadajirka iyo midnimada Soomaaliya, iyadoo uu sheegay in heshiiskii ay wada gaareen Somaliland iyo Etoobiya inuu hagaldaacinayo, sidoo kalena uu wax u dhimayo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, Maraykanku waxa uu ka mid yahay dalalka caalamka ee taageera Soomaaliya, kana taageera dhinacyada amniga iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana Maraykanku uu mar kale ku celiyey mowqifkiisa ku aadan inuu taageersan yahay in la ixtiraamo madax banaanida Soomaaliya, sidoo kalena Etoobiya ay joojiso xadgudubka ay ku hayso Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, tan iyo markii xukuumadda Etoobiya uu hogaamiyo Abiy Axmed ay heshiis la gaartay Somaliland 1-dii bishan Janaayo, waxaa soo tarayay diidmada ka imaanaysa gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale midda caalamiga ah ee laga muujinayo heshiiskiisa afgaradka ay wada gaareen Somaliland iyo Etoobiya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.